Kulamo isdaba joog ayaa weli waxa ay ka soconayaan hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu horey kulamo kala duwan uu la soo qaatay xubnaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Sidoo kale shalay magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay xubno ka mid ah xubnaha sida aadka uga biyo diidan madaxweynaha wakhtigiis uu sii dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada weli waa ay sii soconayaan. Maanta waxa uu kulan la qaadanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida haweenka, waxaana kulanka intuu socdo looga arrinsan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida laga yeelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada xilligan uu ku sheegayo inay tahay qof iyo cod, taasoo si weyn ay ugu soo horjeedaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha mucaaradka. Ururada haweenka ee gobolka Banaadir ayaa kulanka waxay ku soo bandhigi doonaan aragtiyo la xiriira siday u arkaan sida uu wax u wado madaxweynaha wakhtiga uu kasii dhacayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona aragtiyadooda soo bandhigi doono. Kulanka ayaa la filayaa marka uu soo dhammaado in halkan warbaahinta ay kula hadlaan xubnaha ururka haweenka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, iyagoona ka hadli doona waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankaasi looga wada hadlayo. 15-ka Mey oo maalmo ay naga xigaan ayaa la filayaa waxa isbedeli karo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Hase yeeshee dad badan waxa ay aaminsan yihiin in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u wado uu ka bedeli waayo, in dalka laga yaabo in dagaalo sokeeye ay ka dhacaan. Cabdiraxmaan Waabiri, Jubbaland TV, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed,